Badaa dambe natiijadaas waa qaadacnay, wax sharciga iyo nidaamka baalmarsanna waa. Natiijada rasmiga ee naloo xareeyo waa haysanaa. Waxaana diyaar u nahay komishinaarka iyo cid kasto inaan mataqaanaa sharciga iyo wax allaale wixii oo mataqaanaa waxaan aan kusoo dhacsan karno inaan kusoo dhacsano, annagoo ah Xisbiga Dimuqraadiga.
Doorashadii Galmudug, sida aad aragtaan, horta waa la qaadacay. Dhowr urur oo kaleetood ayaan idiin soo wadaa muuqaalkooda. Hase ahaatee sheekadu waxay maree bilcagsi. Laba urur ayaa natiijadii isdhaafsaday. Waxay ka dhex tafatay Cadaaladda iyo Wadajirka, JSP, iyo Tawfiiqay ka dhex tafatay. Laba muuqaal oo natiijada lagu kala wareegsaday ee nin walba ama xisbi walba midda badan sheeganayo ayaan ku tusayaa. Muuqaalka koowaad ila daawo.
Cadaaladda iyo Wadajir 135,247, wuxuu helay 69 191 boqolkii u dhiganta. Wuxuu ka helay 63 kursi oo ah 70.79%. Ururka Towfiiq waxa uu codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%. Wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah.
Waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo maantay natiijadii doorashada Galmudug ku dhawaaqay. Dabadeed maxaa dhacay marka? Ayada bilcagsigeedii ila daawada.
Ururka Towfiiq 135,247, wuxuu helay 69 191 boqolkii u dhiganta. Wuxuu ka helay 63 kursi oo ah 70.79%. Cadaaladda iyo Wadajir waxa uu codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%. Wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah.
Halkaas marka aad joogto, labadaa xisbi midba wuxuu sheegtay natiijada badan, annagaa lahaynay taagan yihiin, ayada oo mid waliba uu leeyahay aniga natiijadii aan goobihii sanduuqyadii ka qortay baan haystaa. Halkaa ii dhig marka. Goob meeshaana waxaa taagan dhowr xisbi siyaasadeed oo ayaguna qaadacsan natiijadii maantay guddoomiyaha guddiga doorashooyinku uu shaaciyey. Bal ayagana ila daawada.
Waxaan haynaa annagu dhammaan xogtii ka dhacday goobihii laga codeeyey. Waxaan aruurinay natiijadii. Natiijo kasta oo aan waafaqsanayn xogta aanu aruurinay, waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada reer Galmudug inaysan suurtagal ahayn natiijada in la aqbalo.
Halkaa ii jooji marka, sheekada bareeg ii qabo. Halka aad aragtaan kaamirooyinka ayaa isdul saaran. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa rabaa inuu warbaahinta la hadlo, sida ay wararku sheegayaanna, maadaama ay wakhti dambe tahay. Odayga waa lagu dheggan yahay, laakiin waxaanu sugaynaa inuu dadka la hadlo. Qodobkaana waa qodob muhiim ah asigana. Hase ahaatee adigu su'aalaad qabtaa, aniguna su'aalaan qabaa. Guddiga doorashooyinku wax saxan inay qabteen ayay qabaan, urur kastana fikir ayuu qabaa. Anigu horta shaksiyaan ahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dadka taageersan oo waxqabadkiisa la dhacsanaan ka mid ah, laakiin waxaan taageersanahay wax kasta ee horumar u naqanaya dalkan iyo dadkan, bulshada Soomaaliyeedna dhiiri gelinaya. Ma taageersani dadka maantay horumarka dalka iyo doorasho qof iyo cod ah U taagan inay ka qayb qaataan, raalli ku ah wax kala geynaya ama gadaal u celinaya ama mucaaradku uu jaanisku helayo. Haddaba caawa haddii uusan hadlin ninka la yidhaha Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, muuqaalkani waa caawa muuqaalka iigu dambeeya ilaa aan berri gaarayno. Hal xabo ayaan kaa codsanayaa haddii aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, muuqaalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu geeya meesha uu joogo, asiga xataa u sheergareeya. Hadal aad iyo aad u kulul baan caawa halkan ka leeyahay. Mudana madaxweyne, Koonfur Galbeed 32 urur ayaa ka tartantay, Galmudugna 16 golaha deegaanka ka tartantay, golaha wakiiladana hoosay usoo dhaceen, 11 ka tartantay. Doorasho la wada sugaayey, natiijadeeda isha lagu wada hayayna ahayd. Caawa waxa Galmudug ka soo yeeraya wax ummadda Soomaaliyeed u adeegaya, horumarkooda iyo hadafkii ay lahaayeen, doorasho xur iyo xalaal ah ay ku qanacsanaayeen, ay qorraxda iyo qobaha u taagnaayeen, wax ku qancinaya ma aha. Haddiiba natiijada la iskula dheggan yahay ee farqaha la ishaysto oo ururadu aysan ku qanacsanayn, ilaa xal laga gaaro natiijada in lagu dhawaaqo ma ahayn. Waa haddii doorashada iyo quruxdeeda iyo sii socodka laga leeyahay dan iyo muhiimad ummadda Soomaaliyeed ay ku hormarto. Caawa 11-ka urur siyaasadeed ee ka qayb galay doorashadaas golaha wakiilada, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka maana inta kale hadday dareeraan, war xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka yaa la tartami raba? Yaa Galmudug kula tartami raba? Haddii meesha laga dareero ee natiijada la wada qaadaco, yaa tartami raba? 63-ka xildhibaan miyaa meesha lasoo taagi rabaa? Mudana madaxweyne, arrinkaa lagu naqdo, xal ha laga gaaro. Dadkii shaqada qaba lahaay ee dimuquraadiyadda qurxi lahaay ee guulaha horseedi lahaay ee lagu daysa lahaay, haddii ay meesha ka baxaan, cadowgu jaanis buu helayaa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed jaanis buu helayaa. Mucaaradka dacwadaa u fududaanaysa, beesha caalamkana bareegay jiidanaya. Madaxweynow, arrintaa ha la xalliyo. Madaxweynow, arrintaa ha la xalliyo. Madaxweynow, arrintaa ha la xalliyo. Horena u sheegay, guddiga doorashooyinka ee culayska ugu badan ay mucaaradku kugu saarayaan, ayaga ayaa wadkaaga noqonaya oo 4 sano wixii aad soo tacbaysay ayagaa khasaarinaya. Cod dheer aan ku leeyahay weliba aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Muuqaalka sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.